Waxaan idinku soo dhoweynayaa madashan Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaashu ay ku saarayso amba ay focuska iyo muhiimadda siinayso tababarka xuquuqda haweenku ku leeyihiin dastuurka. Haweenku waa lafdhabarta ugu muhiimsan iyo tiirdhaxaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dastuurku wuxuu siiyey muhiimo badan iyo mahaan badan oo si gaara u xusay, kuwaasoo ay ka mid yihiin waa qolada qura amba cidda qura uu dastuurku si gaara u xusay. Muu xusin ragga si gaara. Qodobka 36aad ee dastuurka qaranku wuxuu si gaara u xusayaa awoodaha dastuurka ay ku leeyihiin haweenku, kuwaas oo uu dhiirigelinayo inay la siman yihiin xuquuq kasta, rag hadday noqotay iyo jinsi kasta, iyadoo aan loo eegeyn cidday yihiin amba qoyska yihiin. Haweenka Somaliland sidoo kale dastuurku wuxuu sheegayaa taariikhdii halgan ay ku lahaayeen dibudhiskii iyo halgankii Somalilandba. Dastuurku wuxuu siiyey dhammaanba rag iyo dumarba mid siman oo loo simayo oo cadaalada, marka laga reebo arrimaha shareecadu mid walba midka kale wixii ay u gaar yeeshay mooye. Haweenka Somaliland waa dadka ugu badan ee codeeya. Maadaama yihiin dadka ugu badan ee codeeyana, waxaa fiican inay noqdaan dadka ugu badan ee la doorto. Waxaad moodaa dastuurku inuu u hiiliyey haweenku si aanay isu hiilin, haddii ay iyagoo codka isu hurayaan inaan cidina ka badateen. Waxaan soo dhoweynayaa, maadaama kelmadeedu furitaan iyo soo dhoweyn tahay, dhammaanba daladaha ka soo qayb gala ay ugu horeeyaan Nool, Nagaad, Nafiis iyo Wajiis iyo dhammaanba ardayda ka socota jaamacadaha ee kala duwan, qolaha murashaxiinta iyo cid kasta ka soo qayb gashay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay'adda nagala soo qayb gashay ee hawshan soo nagula bogaadaysay, nala ahayd abaabulaha weyn, Plan International. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan keenay madashan quruxda badan, inoo idmay inaynu isugu nimaadno, ayaa mahad iskale. Marxigtada waxaan salaamayaa haweenweynaha halkan fadhiya, anigoon kala qaadayn mudan iyo mid kastaba. Waxaan salaamayaa dhalinyarta jaamacadaha iyo ururada ayaa dhammaantoodba. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenweynaha Noolna, waan salaamayaa, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo aada iyo aada u salaamayaa agaasimaha guud ee dastuurkaan salaamayaa, Master Cabdalle, isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo si wanaagsan u salaamayaa hay'adda inoo qabatay haweenka barnaamijkan uu usoo jeedisay, iyagana aad baan u salaamayaa. Salaam markaan intaa kaga baxo, haweenka xuquuqdooda dastuurka Somaliland meel buu ku qoro ku jideeyey, laakiin waxaa muhiima sideedaynu ugu dhaqanaa iyo sideedaynu wax ugu qabsanay 35-kaa sane ee Somaliland jirtay. Maxaynu qabsanay haddaynu nahay haweenka? Waa muhiim in la isweydiiyo. Waxna waynu qabsanay, waxna maynaan qabsan. Duruufaha 35-kaa sano waddanka ku gadaafnaa awgood waxna waynu qabanay, waxna maynaan qaban. Dowlad walibana in bay soo gaarsiisay. Haddaanu nahay anagu dowladdan cusub ee uu madaxweyneku ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allah xifdiye, wax badan ayuu haweenka u qabtay. Wixii kalena waa usoo wadnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye haweenku inay istaageeraan oo iyagu isgarab galaan oo maaragtay ile waxa codeeya ee nin walba soo saaraa waa haween. Marka haddii inagu aynu istaageerno runtii oo inanba inanta kale wuxu ogolaato, waynu soo baxaynaa runtii. Laakiin waxaa muhiimadda oo kale oo iyadana jirta oo haweenka ku gadaaman runtii, waxa dhahda qabiilada oo ay de inan waliba qabiil bay kasoo jeedaa. Marka haddii raggeena iyo qoysaskeenuna aynu ku darsanay wax inoo ogolaadaan, waynu meel mari karaynaa. Aniga ka Faaduma ahaan, markii aan xusbigayga la soo baxay, marka ay waaqaca iyo runta idinka sheekeeyo, dee run baan idiin sheegaya, runna waa laisugu sheekeeya, dadka been laguma maaweeliyo. Runtii aniga rag ima dooran, raggayguna ima dooran, madaxweyne iyo wasiir kalena ima keenin, laakiin waxay dooratay marwada qaranka ayaa wax iga dhigtay, kuwa kalena ka dhigi doonta.
Waxaan anigu odhan lahaa, haweenow, inagu ma isku duubnaanaa, ilaa marwo ilaa iyo inanta yar ee soo kacaysa 15 jirka ah ee dugsiga sare markaa gashay, ma isku duubnaanaayo dad dhisan oo marwada qaranka iyo mudanta iyo inanta tartamaysaaba in isku xidhan aan ahaano? Maadaama aniga haween wax iga dhigay, dee anna haweenka waxbaan u ogolaanayaa, wax isu wada ogolaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ku fadhiyo runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kulankan idinkala soo qayb galo, lagu gorfeynayo sidii loo heli lahaa dumarku inay fahmaan xuquuqda ay ku leeyihiin dastuurka. Runtii waxa weeyaan dumarku cudud aada u ballaadhan, hadday tahay xaq dhaqan, hadday tahay xaq dhaqaale, hadday tahay xaq siyaasadeed, balse aan cududoodii weli aan arkahaynin. Haddii dumarku ay isku tashadaan oo isdoortaan, maaha uun inay dumarkii doorteen oo dumar soo baxeen, laakiin waxay la tahay inay jebinayaan derbi weyn oo qabiil oo maxay haytoy ragaadiyey wax badan oo horumara, ama dalkan ha ahaato ama agtiisa ha ahaatee. Marka waxa weeyaan haddii la doonayo inay Somaliland meel gaadho oo ay qabyaaladda ka baxdo, dumarku inay isdoortaan, ilan haddii ay yihiin majoritygii way ka baxaysa. Marka dadku wuxuu bay raadinayaan cidda ugu codka badan la halkay taalo. Marka maaha danteena unina dumar ahaan dooranee, laakiin dantii weyneydee dalku lahaa iyo dimuqraadiyadda geedi socodkeedii ayay aasaas u tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka war la helo ayaa talo la helaa. Inanta ama gabadha reer Somaliland marka ay ogaato xuquuqda uu dastuurku siiyey, runtii waxay helaysaa saaxad ama waxay ku tixraac ay ku gorgortanto xuquuqda ay u leedahay in la doorto, inay waxbarato, inay hanti yeelato, inay madaxeeda iyo maskaxdeedaba u madax banaanaan karto, inay ka hadasho waxay rumaysan tahay, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqan dhaqaalintaba. Marka waxaan rajaynayaa maanta inay noqon doonto fursad weyn dumarku ay fahmaan, sii gaadhsiiyaan inta ka maqan. Intiinaasoo dumara meesha isugu yimid, mid kasta intaasoo waxay ku xiran tahay dumara, waxay ku xiran tahay intaasoo faamili. Marka waxaan rajeynaya inaanu noqonin kulankan mid halkan laga tago, laakiin uu noqdo mid halkan kasii socdo oo mid kasta gurigeeda kula noqoto. Runtii waxa weeyaan dee bini aadamka sidiisaba waxa weeyaan bini aadamka cidda keliya lasoo raaciyo guur waxa weeyaan waa bini aadam. Xayawaanka lasoo maxay haytay ku jira kaynta lama soo raacin. Innaga Ilaahay wuxuu na soo raaciyey kitaab, kitaabkiina waxaa ka farcamay dastuurkeena. Dastuurkeenu waxa alle wuxuu kaga duwan yahay ama maxay haytoy wax ka hor imanaya diinta Islaamka kuma jiraan. Xuquuqda idin siiyeyna oo wax lagu faani karo haddaa raadsataan. Hadhow tolo xataa haddaa dhaliil ka dareeshaan iyo waxaydan maxay haytoy ku qanacsanayn, waa waxa wax ka bedeli kartaa idinkoo cududeena isticmaalaya. Marka waxaan ku dardaaraya in badan bay dumarka Somaliland soo taagnaayeen ay lahaayeen kama qayb gelino siyaasadaha, xeerarka gaarkan oo hadday tahay kii gudniinka, hadday tahay kii kootada, hadday tahay xeerkii kufsiga, xeerar badan oo ku tacalluqa xuquuqda haweenka ayaa u ragaadsan because cod ma lihdin. Marka Ilaahay xooggiina iyo cududiina hayna tuso. Ilaahay maxay haytooy ha iskeen fahansiiyo, ha iskeen garansiiyo markay gabadhi meel gaadho inay gabadha walaasheeda ku faanto. Dhaqan ahaana inagu dee waxay gabaygaa tiraahdo muxuu ahaa, muxuu yidhi? Haddaan doonba lay odhan dibsaya odhan kara. Haddaanay gabadhi arag gabadh maxay haytoy ku jirta xildhibaanada, haddaanay arkin dumar badan oo golayaasha ku jira, haddaanay arag dumar badan oo madaxa, way ku adkaanaysaa inay aaminto inay codkeedii siiso gabadh. Laakiin kolleyba wax marba waxbaa la tijaabiyaay, bal istijaabiyo saad naftaada u rumaysan tahay walaasha aan u rumaysan oo taariikhda waxaa laga bedelo. Aad baan idin salaamayaa, maalinta haynoo macaanaato.
Madaxda kale ee dalladaha haweenka, Nagaad Network iyo Nefis iyo Siyaag iyo Now iyo haweenweynaha kale iyo hablaha musharaxiinta, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Hadal kale halkan igama furna, waa laba qodobuun. Hablaha iyo dumarku inay ogaadaan xaqooda oo aanay u arag hadiyad la siiyey ee ay u arkaan waxay iyagu leeyihiin oo ay raadsadaan waa muhiim. Ha u arkina xuquuqda dastuurka ku qoran marka in yaroo ka mid ah raggu ay yidhaahdaan sidaa, ha u arkina hadiyadaydi siiyeen, ay u arkaa inaad intan iyo in ka badanba u qalantaan ood leedihiin.
Isla markaa u jihaada saa u heli laydeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan in runtii meel looga soo wada jeesto in habluhu waxa ay inaga mudan yihiin ay helaan. Dalkan censuskii ugu dambeeyey haweenku 51% bay noqdeen. Xil kastoo dalka laga qabanayo haweenku waa inay 51% helaan. Fursad kastoo waddankan taalla haweenku waa inay 51% helaan. Intaas haddii maaragtay aynu bulsho ahaan aynu garanno, meel wanaagsan baa la gaarhaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan in hablo ay soo bilaan oo ay shantii subaxnimo halkaa u taagnaan, xalayna labadii ay ka rawaxeen. Waxay kutusaysaa hablo inay yihiin efficient. Aad baa umahadsan tihiin, waan idiin hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Qaybgalayaasha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo sharaf weyn ah inaan maanta kelmad ka idhaahdo furitaanka tartanka muhiimka ah ee ku saabsan xuquuqda haweenka. Tababarkani waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo fahamka barashada dastuurka, gaar ahaan haweenka, xuquuqdooda dastuuriga ah, doorkooda bulshada iyo ka qaybgalka horumarka dalka. Dastuurka Somaliland waxa uu si cad u damaanad qaadayaa sinaanta, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, iyadoo haweenku ay leeyihiin xuquuq buuxda oo dhinacyada waxbarashada, shaqada iyo ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah in haweenku helaan aqoon iyo wacyi ku filan si ay u fahmaan una ilaashadaan xuquuqdooda. Tababarkani wuxuu sidoo kale dhiirigelinayaa kobcinta aqoonta dastuurka, kor u qaadidda kaalinta haweenka, ilaalinta iyo dhisidda bulsho ku dhisan sinaan iyo wadajir. Waxaan si gaar ah ugu hambaleynayaa, aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adaha ka qayb qaatay qabsoomidda tababarkan, ugu horeysa hay'adda Plan International. Ka qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan idinku boorinayaa in aad si firfircoon uga faa'iidaysataan casharada iyo dhammaan doodaha lagu soo bandhigayo doodan saacadaha ay socoto, insha Allah, si aqoonta aad halkan ka kasbataan aada ugu gudbisaan bulshada inteeda kale. Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa in tababarkani noqdo mid horseeda faham wanaagsan, isbeddel togan iyo kor u qaadidda xuquuqda haweenka ee dastuuriga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabbi ishrax li sadrii waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Hay'adda wasaaradda soo abaabushay tababarkan, agaasimahooda, haweenka musharaxiinta ah, haweenka kale, hay'adaha dalladda Nagaad iyo dalladaha kaleba, horta aad baan idin wada salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa aniga farxad weynii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan oo ah in haweenku bartaan dastuurka, waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahaynba. Haddii aynu ka hadalno xagga doorashada, sallaanka 10 dumaraanu ku kornay, way fadhiyaan. Dalashro Faarax way fadhidaa, Xaliima way fadhidaa. Intaan kolley arkayo waxa weeyaan haweenku iyagaa codka bixiya iyo carruurtooda oo ah dhallinyarada, laakiin dumarka cidi cod ma siiso. Waxaan maanta ku faraxsanahay oo aan idinku bishaaraynayaa inaan maxay ahayd arrimaha bulshada, guddida guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha ahayd, idinkalana shaqayn doono. Dastuurka waa la furaya. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in reer Awdal la furo, inuu u furo reer Awdal ayuu ballan qaaday. Marka dastuurka waa la furayaa. Maadaama la furayo, waxaan ku dadaalaynaa oonu ka howlgelaynaa, anigu personally aan ka howlgelaya because xanuunka ay soo taabtay, aan ka howlgelayaa in haweenka koota la siiyo, 12 xataa ha ahaato, 20 ha ahaato, waxay doonta ha noqoto, in haweenka koota la siiyo.
Inta codka bixisaa waa haweenka iyo saan hore uu soo sheegay dhallinyarada. Anigu waayo aragnimadeedaan leehay. Waxaan ku soo baxoon anigu meeshan ku imi waa reserve baan ahaa. Marxuumkii iga horreeyey UCID igala soo baxay baa Allaha u naxariistee hooyday. Sidaasaan ku imi ee siday 10kii horeba u dhaceen baan u dhacay. Haddaba waxaan doonayaa in maaha inaynu maxay ahaytoy runta iska indhasaabno. Haweenku waynu ognahay waa lafdhabarka, waa lafdhabarta maxay ahaytoy horumarka iyo barwaaqada. Waa kuwa carruurta koriya, waa kuwa ay hawshu ku dhacdo. Hooyada tamaandhada iibinaysa, hooyada maxay haytoy carruurteeda korinaysa, ama agoon ha ku koriso ama agoon sallow ha ku koriso. Waa taqaanaa baan malinaya agoon sallowga, kuwa aabbahoodna nool yahay oon waxba ugu filayn oy hooyo u la xarabsanayso. Dhibaatada hooyaday ku dhacdaa, hooyadii ay ku dhici lahayd baanay bulshadeennu waxba uga ogolayn inay maxay haytoy horumar sameeyaan. Xabad xabadda ama wasiirka loo magacaabay ama dirqi meesha ku timaha eegina, culays ka badan baa jira oo ina haysta. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka, xafiis baan leeyahay, wuu idiin furan yahay, waan idinla shaqaynayaa. Wiiggii maalinta Arbacadaan idin arkayaa, intii isoo haleelaysa ii imanaysa. Dalladahana waxaan kala shaqaynayaa. Anigu waxaan aada ula soo shaqeeyay dalladda Nagaad, runtiina aada ii gacan qabatay oon abaal badan u hayo. Qofkaan ummadda u abaal celinin, Ilaahayna uma abaal celiyo. Abaal badanna runtii waan u hayaa, waanan iyo dalladaha kaleba intii haweenka khusaysa waan la shaqaynayaa, sidii aynu meel wax u riixi lahayd, aynu meel wax u gaadhsiin lahayd ayaynu isku ognahay. Waxaanan idinku salaamayaa mar labaad haweenka musharaxiinta ah, si gaaraan idiin salaamayaa. Jidku waa jid qodxa badan, waa dalcad dheer, sallaanka mar lugta waa lala helaa, marna waa lala waayaa. Xataa haddaad la weydaan ha ka caajisina, runtaa la ysugu imanayaa aakhirka. Innaga iyo raggu runtaynu isugu imanaynaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Anugu waxaan ahay Nimco Maxamed Cabdilaahi, waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada gobolka Saaxil. Halkudhigayga waxaa la yidhaha "Dooro hooyo kula dareena". Anigoo usoo noqonaya habka musharaxiintaan ku hadlaayo, haweenku waa lafdhabarta bulshada. Maanta waxaan usoo tafaxaydanay ee aan u soo baxnay inaanu buuxino goobaha aanu ka maqannahay oo ka mida golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Waxaananu maanta laga bilaabo u tartami doonaa ama u dagaalgeli doonaa xuquuqaha iyaga uuna siiyey dastuurka Somaliland. Haweenka Somalilandna waxaan leeyahay, maanta haweenkii way soo baxeen, waa inaad fartiina ugu codaysaan oo aada soo saartaan hablaha musharaxiinta ah ee gobol kasta ka sharaxan. Waxaanu noqon doonaa inaanu arrimaha bulshada waxyaabo badan ka bedelno. Anigu waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo xeerarka khuseeya haweenka ee golaha dhexdeeda aan kaga shaqayn doono, insha Allah billahi kariim, oo haddaanu guulaysano. Halka waxaan ka dirayaa baaq, maadaama haweenku saa iskugu duuban yihiin, waxaan baaq u dirayaa marwada madaxweynaha inay nagala hadasho muddo kordhintaana lagu kordhiyey aananu qaadi karaynin haween ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan. Waxaan aada u salaamayaa agaasimaha wasaaradda dastuurka, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, iyo shaqaalihiisa iyo wasiirkiisa, sida quruxda badan ay usoo abaabuleen madashan maanta. Waxaan salaamayaa agaasimaha NAW iyo guud ahaanba NAW xubnaheeda sare iyo memberskeeda jooga. Waxaan salaamayaa ururada u dhaqdhaqaaqa haweenka. Waxaa kaloon salaamaya hablaha musharaxiinta ah ee golahan inagula sugan. Waxaan salaamayaa dhalinyarada Runtii faraha badan ee haweenka ah ee iyaguna kasoo qayb galay madashan quruxda badan, bahda miidiyaha, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Runtii Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baa marka horeba innaga xuquuqdeenna inagoo muslina meel dhigay. Marwada muslimka ahi xuquuqda ay haysato cid haysataa ma jirto. Dadka maalin walba laga hadlaya ee xuquuqal insaan iyo gaalay raaceen iyo waxaa la leeyahay, innagu xuquuqdaynu haysano cid haysataa ma jirto. Ilaahay kitaabkeena munasilkaa buu inagu siiyey xuquuqdeenna haddaynu nahay marwooyinka muslimiinta ah meel walay joogaanba. Laakiin waxaa jira hagrasho. Dastuurkeennu xuquuqo badan buu dumarka siiyey. Dastuurkeennu wuxuu runtii ku baysgaraysan yahay diinteenna islaamka rukumadeeda. Xuquuqo badan buu dumarka siiyey. Xuquuqdii uu dastuurku dumarka siiyey waxay naga hagraday walaaladeen. Markaa hagrashadaa jirta awgeed ayaynaan runtii meel u soo gaadhin. Intaa uu waddanku jiray 35-kaa sannadood, ciddii dhidibada u dhigtay waa haween. Shirarkii la gelayay ciddii ka qayb gelaysay waa haween. Waa haween waxaynu maanta soo qabanay ciddaynu halkaa kusoo gaadhnay. Maalin walba jaamacadaha waxaa ka qalinjabiya kumanaan caruura. Hooya hooya ka saarta iskuullada iyo jaamacadaha, hooya u shaqaysa, hooya lafdhabarta ah. Laakiin xuquuqaadka aynu doonaynaa ee dastuurkeenna ku jira waa kuwa ay nagala maqan yihiin dhigeenna, walaalaheena. Marka waxaan leenahay halkan cid badan baa ka hadashay. Ciddii ka hadashay way mahadsan yihiin dhammaanteed, madaxdii halkan ka hadashay. Waxaan leenahay waxa inaga maqan aynu dhammaanteen wada doonano inagoo garbaha is haysana. Waxaanaynu ku heli karnaa uun inaynu isku kalsoonaano, inaynu isu hiilino, inaynu xaqeenna wada raadsano. Waxaan leenahay hablaha musharaxiinta ah maanta, mutogordhintu horta dee ninkii Ilaahay gaadhsiiya waa berri uun, ama 2 sanno ha qaadato ama 3 sanno ha qaadato, laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin adkaysi iyo dadaal. Waxaan aaminsannahay maanta 70-ka haweenka ah ee musharaxiinta ah inay tiro badani ka soo bixi doonto haddii aad dadaashaan oo runtii aynu dhammaanteen wada dadaalno, guusha waa la heli doonaa. Waxaanan leenahay oo wasaaradda agaasimihii baa fadhiya, aan leeyahay kuma filna. Horta waa ku mahadsantii, laakiin kuma filna tababar maalin ama 2 cisho la qabto. Waxaanu idinka codsanaynaa sida ay wasaaraddu marka horeba raadiyo brogramka uga sii daysay in dastuurka la barto, waxaa ku dartaa in xuquuqda ay haweenku ku leeyihiin dastuurka barnaamijkaana aad ka sii daysaan oo si gaara uu u baxo, sababtoo ah wax kasta oo maanta ay dumarku meel ku gaari lahaayeen xuquuqaadka hor istaagan waxaa dadkii laga dhaadhiciyey inaanay sharciga islaamka waafaqsanayn. Markaa inay dastuuri tahay, dastuurkeennuna uu ku dhisan yahay diinta islaamka rukumadeenna, waxaanu idinka codsanaynaa inay wasaaraddu ay arrintaa runtii brograamka ugu darto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda Plan International oo runtii idinka caawisay inuu barnaamijkani maanta uu halkan ka hirgalo. Haweenkana waxaan leeyahay jidku wuu dheeryahay, sidaa ay xildhibaanadu idiin sheegtay, ha niyad jabina, hana quusanina. Waxaan aaminsannahay sanadkaa maanta ah inay haween badani ay golayaasha insha Allah ay tegi doonaan. Imakaba dadaalka aa muujinaysaan iyo dadaalka ay doonayseen inaad halkaa geysaan, imikaba bulshadeenu way inoo baahan tahay. Bulshadii waa loo wada shaqaynayaa. Wixii aynu hore ugu qabanaynay imikaba waynu u qabanaynaa. Waxaynu u baahannahay uun inaynu in yar cagaha dhulka ku adkayno. Dadaalkaasi wuu imanayaa. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dastuurka oo dhanna waynu baranaynaa, xaqa aynu gaar u leenahayna waynu baranaynaa, diyaar baanaynu nahay. Wasalaamu calaykum.
Runtii golayaashaynu ka maqan nahay, wasaaradahaynu ka maqan nahay. Runta in laisu sheegaa fiican. Waxa weeyaan dastuurku wax kastuu qoro lama practice garayno, laguma dhaqmin, dastuurkii laguma dhaqmin. Marka ayaynan soo qaadanin dastuurka xaquuqina siiyey. Xaqiiqdii dastuurkuina siiyey lama hirgelin, may socon, laguma dhaqmin. Arrintaasina waxaa ka mas-uula reeraha cuqaasha iyo salaadiinta loo daba fadhiisanayo kow, dowladda oo aan arrintaa hirgelin, xisbiyada oo aan dumarka xuquuqdooda marnaba ogolayn.
Inkastoo ka tirsanahay xusbiga ka ah oo prioritigiisu yahay dumarka iyo dhallinyarada oo odayaasha ka saaray meesha, haddana xuquuqda waxaa looga baahan yahay inay marka ugu horeysa dowladdu ka shaqayso, in la practice gareeyo, in laga hadlo, in si weyn loo soo dhaweeyo. Xusbiyada waxaan ugu baaqaya oo guddoomiyahaygu ugu horeeyana inay salaadiintaa dumarka ka qabtaan oo isolation ku sameeyeen. Runtii dumarkana in priority-ga la siiyo, reerka inaan iska soo sharaxdo xusbiyadu waa inaanay ka qabanin oo aqbalin ee ay diidaan. Anigu taasaan leeyahay. Wax sida kale haween lagu helaya waxa weeye in aan nin laga qaban reer inani ka sharaxan tahay, aan nin totally laga qaban. Waa ta kaliya dumarku wax ku helayaan. Xalayta waxaa maqlaysay rasaas ka dhacaysa caasimadda Somaliland. Deegaankeenii baa isaystay caasimadda, waxaana ka mas-uula in haweenku aanay soo bixin oo haween meesha joogin. Haweenkana waxaan leeyahay aan isdoorano, aan isdhiirigelino, aan gacanta isqabsano. Inantii soo baxdaaba waa inan haweenka Somaliland ka mida, waa inan dadka wax u qabanaysa. Waxa weeyaan markaa innagaa isagranaye ree hebelaan ka kacno qabyaaladda ina ragaadisayna, aynu qabyaaladda iska dayno. Midnimay Somaliland maanta u baahan tahay, gacmaha inay isqabsatay u baahan tahay, qabyaaladda inay ka tagtay u baahan tahay. Cadowga Somaliland aada iyo aad buu u badan yahay. Haddaynu gudaheenna ka bilowno, sidaynu cadow isaga celinna garan kari maayo. Marka qabyaaladda, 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 dhallinyarada iyo dumarka waxaan kula dardaarmayaa: war qabyaaladan ina ragaadsan ka kacno, bal feker iyo ra'yi iyo xusbi aan isku raacno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murashaxiinta, marti sharafka, ururada halkan nala jooga maanta, magaciina ku salaamaya maamuuskiina. Waan ku faraxsanay maanta madashan quruxda badan ee dastuurka lagu dhiganayo. Waxaan marka lagu mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo inoo sameysay kulankan. Ku dheeraan maayo, tii hore wada hadlay, laakiin waxaan leeyahay haddaynu haweenahay, saddex way inoo hiiliyey diinteena suuban, shareecada islaamka inoo hiilisay, waxaa inoo hiiliyey dastuurkeena, waxa kaloo inoo hiiliyey qarankeena oo maanta inaga rab taagan si aynu maanta uga soo baxno kaalinta oonu buuxino kaalintii haweenka. Keliya waxay naga maqan inagu dhexdeena inaynu ololaha qaadno oo aynu ku dhaqaaqno. Derbi baa la ii sheegaa mar walba, derbi, derbiga waa sababtaa tawci ku weegay baan idhahdaa, meel walba derbi baa haweenka dul taagan. Waxaan usoo bareeray inaan derbigaa la sheegayo duqeeyo oo jabiyo oo aan insha Allah noqdo inantii u horeysay insha Allahu tacaala jabisay derbiga. Waxaana ku gaari karaa waa taageeradiina, garab istaagiina, codkiina iyo dhiirigelintiina. Marka waxa weeyaan hawa inaynu isgarab istaagno, isdoorano, rag iyo dumarba. Waxaynu maanta u diyaarnay inaynu hore socono. Hambalyaan idin dhammaan sanadkan wada doorashada dib loo dhigay, carabkii hore lagu qabsan oo tii hore weli ku dheganahay. Waan jeclaa in la qabto, laakiin weli waa taa khilaafku ka taagan yahay. Waxaan rajeynaya mar labaad madaxweynuhu inuu arrinkaa ku noqdo oo aan la ogolaanin muddo kordhiska. Intaasoo haween qurux badan baa u taagan, insha Allah soo baxaan. Dee na dhiirigeliya, annagoo dadaalina insha Allah. Aad bay mahadsan.
Iyo haweenweynaha musharaxiinta ah ee halkan iskugu yimid ee ka midka ahay, aad iyo aad baan wada salaamayaa. Dhalinyarta, maasha Allah, dhalinyarta aan la soo koobi karin ee sharafta badan leh ee halkaa fadhiya ee haweenka maanta u soo baxay ee la garab istaagan hiil iyo hoo eenu ka filayno codka, waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan sare baan idin leeyahay dhammaantiin, hablaha dhalinyarta weliba. Inagu ma nihin walaalaynu wada nahay dhammaanteen, waxaynu nahay haween baynu nahay. Bacdamaa baynu u soconno meel sare halkay raggu gaadhayaan, bacdamaa baynu doonayno, ma kala lihin xisbi, ma kala lihin shaqsi, waxaynu nahay gacan keliya oo walaala ah. Gacanteena baanaynu wax ku goosanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, biidnillaahi kariim, insha Allah. Haddaynu nahay haweenka, anigu kolley gobolkan Maroodijeex baan ka taaganahay. Inanta keliya waxaan ahay reerkoogu sii daayey ee cumaamadaha saaray ee waxaan ku idhi ay u tanaasuleen, ay sharaxeen, inantaasaan ahay kolley. Maasha Allah baan leeyahay reerka iyagana, biidnillaahi kariim.
Khayr fara badan baan idin wada rajaynayaa. Waxaanan jecelahay inaan jabiyo rikoodhka oon maanta ku guulaysto golaha wakiilada ee doorkii hore ka tanaasulay, inaan doorkan ku guulaysto ayaan rajaynayaa. Waana idin wada salaamayaa, waana wada mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Khayr fara badan oo idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.